Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo shalay soo gaaray dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo Nicholas Haysom ayaa waxay ka wada hadleen wada shaqaynta iyo dardargelinta qorshaha qaranka. Waxaan ku faraxsanahay in maanta xafiiskayga aan kusoo dhaweeyo ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Waxaana rajaynayaa in si wadajir ah aan ugu shaqeyno qorshayaasha qaranka, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa Nicholas Haysom usoo magacaabay wakiilka Soomaaliya, waxaana uu bedelay ergeygii hore ee Qaramada Midoobey oo qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo dalka ka howlgalayay laga soo bilaabo 2016-kii.